Halkaan qeybtii saddexaad ee maaragtay muhaajiriinta Libiya ku xirneed inaan meelshaan halkaan keenno. Dhallinyaradan runtii dhibaatooyin fara badan ayay soo mareen, dil iyo maaragtay abuse joogto ah iyo nolol aad u qaabdaran, gaajo, cudur. Marka runtii meelahaan ugu tagnay waxaan ku aragnay dhallinyaro Soomaaliyeed oo aad u dhibaataysan. Dhallinyaradaas kulligood waxay ka caawdeen, waxay yidhaahdeen Soomaaliya waxaa naga soo kaxeeyey qabyaalad iyo cadaalad darro. Marka waxaan leeyahay mataqaana dhallinyaradan maaragtay sida keliya mustaqbalka ay waddanka ay uga faa'iidaysan karaa inay tahay in waddankan siyaasad ahaan uu dego iyo maaragtay inuu maaragtay dadkii loo abuuro dhaqaale ay wax ku shaqaysan karaan ama waxbarasho ku heli karaan ama waddanka ay kaga faa'iidaysan karaan. Jiilkan hadda aan maaragtay Soomaalida ku dhibaataysan Libiya waa jiilka runtii mustaqbalka Soomaaliya. Marka sidaas darteed, annagoo fulinayna amarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraadiga ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre, waxaan maaragtay ku mashquulsannahay in dhammaan Soomaalida ku xiran meel kastoo ay joogto, gaar ahaan kuwa Libiya annagana loo xilsaaray, inaan mataqaanaa intaan in ka badan inaan waddanka ku soo celino. Wabilaahi towfiiq.